Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada barnaamijka. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jaan iyo cidhib meeluu dhigay lalayahay, inuu dhintay inuu nool yahay waa lalayahay, dhaqaaqiisa waa lalayahay, hadal waa laga layahay. Sidoo kale waxaa la goobahayaa taliye Nuux Taani, waa ninka ugu sarreeyey ciidamada militariga maamulka Somaliland. Waxaa kaloo jirta in uu maamulkii dhexdiisa uu isku dhegan yahay oo laysku haysta in Nuux Taani la keeno maxkamad. Waxaa kaloo jirta taliya Dhakuul oo idaacadaha la hadlay, wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu dhintay. Sababtu maxay tahay? Qodobkaas waan faahfaahinaynaa. Daawade, barnaamijka sheergare, ishana ku hay hagaag. Wax yar waxaan dhegaysanaynaa hadalkii Dhakuul. Dhakuul wuxuu dhahay waxaa dhintay Muuse Biixi. Sababta uu ku dhintay faahfaahitaankeeda Dhakuul ayaan ka dhegaysanaynaa. Waa ninkii cashirada lama iloobaanka u dhigay ciidanka uu madaxda ka yahay Muuse Biixi. Nala dhegeyso wax yar.
Muuse Biixi waxaa laga hayaa kaarayaashii uu la yimi, hal kaaraa uga fakaday. Baabuurtii uu la yimi oo suu iyo tedhisabane ahaana waxaan toddoba sideed dhammayn ayaa ka baxay. Baabuurta kale oo iyaga noocay doonaan ha ahaadeene xisaabba ma leh. Waa xisaab u dhow 148 baabuur oo qoriga ugu yari uu yahay Cabdibile, qoriga ugu weynina uu yahay kaare iyo BM. Waxaaba waa laga hayaa, jaqaaq baa la BM ki iyo kulliba waa laga hayaa. Marka ninkaas wuxuu ku soo dhaqaaqaba de ma leh. Waa dhimashadan kuu sheegayo weye. Muuse waa dhintay, laakiin dadka waxaan la yaabanahay oo maanta weli hor fadhiyo oo leeyahay madaxweyne aan ahay.
Haddaan hadalka Dhakuul intaa aan horay oga sii soconno, Dhakuul wuxuu sheegay in ay gacanta ku dhigeen 184 gaari meelahaas wax dhan inay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo uu gacanta ku dhigay taangiyadii iyo hubkii waaweynaa, dhammaantood u haystaan. Marka wuxuu leeyahay Muuse muxuu kusoo dagaalgelahayaa, muxuu nagala hor imaanay ciidankii uu ku faanahayay 32 sano ee u lahaa waxaan ku burburinaa qolo kaste oo kusoo xadgudubta maamulka Somaliland, dalka Somaliland kusoo xadgudubta, ciidankii May. Marka wuxuu leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in la iswaraysto oo yaa loo wareysan baa taalla. Marka jab iyo halaagii ku dhacay innaba waxaa laga leeyahay horta hadal. Ninkii Muuse Biixi ahaa maalinkii ciidanku uu jabay, bareesharkii ku dhacay, isbitaalkii uu fuulay, maalin wax yar uu soo mayirsaday oo lugaha kusoo istaagay yuu magaalada dhex maray, isagood moodo sidii ruux waalan u socda oo xitaa tallaabada si waxa loo socdaa uu ku jiro axshan axa uu ku jira wanaag ay ku jirto oo xogow ay ku jirto, maxaan ku dhahaa, sharaf sharaf ah qaab baa loo socdaa. Xitaa see u socday si ruux walba dabada laga jira. Ninka horta Muuse Biixi waxaan markiisa hore geel jir ahaan jiray mise doqon buu ahaan jiray. Nooca tallaabadiisa markaad fiiriso ninka waxaad dhihi ma waabu waashay mise maxaase ka ah. Marka asagoo carar haya hal maalin la arkay asagoo magaalada Hargeysa gudaheeda dhex socda, aad u tallaabsan, qabashax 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 leh. Kadib waa la waayey. Waxaa kaloo la waayey hadalkiisi oo wuxuu hor iman jiray idaacaduhu hor iman jiray, marmar buu warbixin jiray. Hadda lama hayo ciidankii wax ka warbixiya jabka ku dhacay, wax ka warbixiya waa laleeyahay, wax ka hadla waa laleeyahay. Nuux Taanina asagana hadal ba laga waayay. 2 maalmood buu og imaaday, kadibna wuu cararay, wuu noqday, wuu aamusay. Hadda waxaa isku dhegan cuqaashii, garaadadii, siyaasiyiintii iyo xisbiyadii. Waxaa laleeyahay ciidankan dadkii jabiyey iyo sababta uu ku jabay iyo dhibkan siday ku noqotay, soo inay dad ay mas-uuliyadda qaadaan ma oho, soo dad inay maxkamad loo keena ma oho, soo inay arrintan laga hadla ma oho. Wax ka hadli maba jiraba, waa shib, way aamuseen. Marka meesha waxaa ku dhacay niyad jab, dhismuraal. Muuse markaa waxaa weeye xanuunka ku dhacay madaxuuba qaadi layahaba, sariir buu dul aalaa. Nuux Taanina wuxuu u socdaa qof waalan, haafkii yaa ku dhacay, fikirkaa ka batay, maskaxda xanuuntay, hadalka iyo eedda laga bidiyey, wuxuu qabta ayuu garan laayay. Marka waxaan leenahay SLMtu dagaalka way ku jabtay. Waxaan arkahayay niman la dhaho Suula Madow oo caawa qoryo wata oo ku haya waas naqaanaaye, dagaal baan gelinaaye, waxbaan samaynaynaa. War Suula Madoobay, ha dhammaanina, dagaal aad geli kartaan iyo waxaad iska celin karta ma jirtee.
Daraad markii aad Buuhoodle agtiisa rabshada ka abuurteen, baraagihii dhan baa laynaga caydhsaday. Waanagoo suula madow istartiibiya. Waxaan leenahay waxaad qabanaysaan ma jiro. Maamulkii markaa SLMta waxaa ku dhacay wax la dhaho frustration oo khalkhal maskaxda dhammaantood. Waxaan arkayay nin ku haya ardadii iskuullada ka qaxday ee Laasacaanood ka qaxday, baadiyaha aaday ee Garowe dhulka u qaxday, waxbarasho free oo lacag la'aana ayay baranhayeen. Markay Laasacaanood kusoo noqdaan, waxbarashadooda halkii baa looga bilaabay. Waa nin cusub oo hadda saale ka waran. Ninkaas waa mas-uul, waa nin xil haya, waa nin dowladda kasoo xubno waaweyn kasoo qabtay maamulka. Haddana wuxuu u hadlahayaa sidii ciyaal yar yar, waa hadaaq. Wuxuu ku leeyahay ardayda hadday soo noqdaan free ayay wax ku baranayaan. Waa yaab. Waxaa loo taagan yahay sarinta Oog baa la tuban yahay. Ciidamadii SAC, militariga SAC, xarunta wuxuu sarinta Oog buu tuban yahay, afarta baynikajaha laga tuban yahay. In naago oo tigtogley ah oo ay kamid tahay gabadhii Habar Jecel ahayde mar dhexdaa ka ooyeysa, gabadhii Muuse Biixi ee cabaadisay ee meeshaa iyo Ceelgaaba u cararaysay, tiibaa meesha la keeno. Waxaa leeyahay meeshaan ku aroosgeliyo, Garow waan ku aroosgeliyo, waxyaalahaas iyo wadaadkii ilkaha waaweynaa ee isagana Hargeysa joogay, waxaasaa meelaha buuqbuuqa. Ciidankii lahaa dagaal baan qaadinaa, dee waa siduu Dhakuul sheegay, hubkay kusoo dagaalgelayn ma hayaan. Hadday ugu badan tahay waxaan gaadhaynin 30 qori oo qoryo waaweyn ay saaran yihiin, dhashi ka saareen, dhashiki yay la carareen. Wax kaloo ay gacan ku hayaan male. Dushoodana waxaa taalla 300 oo tignika ah ku foorarta oo taalla. Marka waxaa weeye sas baa ku dhacay, ciidan dagaal soo qaadaya male. Marka dadku waxay u hadlayaan maamulkii, ninba wuxuu doono maskaxiisa ka keena yuu u hadlay. Xitaa waxaa laleeyahay afhayeenkii maamulka, nin afhayeen u ah oo maamulka Somaliland Muuse Biixi u hadla oo wixii jira sheegay, xitaa waa laleeyahay. Ciidanka nin u hadla waa laleeyahay. Afhayeenka wuxuu ahaan jiray, u hadli jiray marka hore Faysal. Faysal waa kaa xabsiga ku jira. Marka maamulku wuu isku dhex yaacay, wuxuu ka hadli iyo qaab uu hadli, dhinacuu u socdo lama garanayo. Marka waxaan leenahay war jabba u sugnaaday. Hadda waxay bilaabeen 600 oo ururka Al-Shabaab ah ya waxay soo galeen Laascaanood. Talo waxay ka gadahayaan waxaanoo kale caalamka hor bay u sheegeen. Waxay dhaheen Al-Shabaab baa nala dagaalamaysaa, Puntland baa nala dagaalamaysaa, federaalka Soomaaliya nala dagaalamahaya, dowlad deegaanka Soomaalida nala dagaalamahaya. Waxaasoo dhan dagaal ah way sheegeen, horaan bay sheegeen waa nala dagaalamahaya, Shabaab baa soo gashay, garaadadu waa argaxisayaal, wax oo istabamara hadda kahor bay ku hadleen, wixii waa u shaqayn waay. Hadda Shabaabkan yay beernugeyl kaga raadinayaan. 600 oo Shabaab ayaa soo gashay. Shabaab se waayo, xaggee ka imaada Shabaab? Wuxuu ka imaaday maamulka Islam. Madaxda Shabaabka yaa waayo? Godana yuu ahaa? Axmed Diriya hadda yuu ahaa? Dhammaantood yay yihiin. Aadan Sunni oo tegay asna yuu ahaa? Waxaayoo dhan hadda Shabaabka hogaamiyay yihiin. Waa wax ka tegay dhammaantood Hargeysa. Shabaabkana meesha laga quudiyaba Hargeysa ahayd. Dhaqaalaha iyo hubka dhan iyo wixii saad ana wuxuu uga soo degahayay dekada Berbera. Marka Shabaabka aabihii wuxuu ahaa maamulka Islaamka. Hase ahaatee waxay doonayaan in ay dad ay ka dhigaan Shabaab aan Shabaab ahayn oo xaqoodii u dagaalamahaya oo dhibaato loo geysta. Marka waxaan is leenahay maamulkii SLMta waxaa ku dhacay khalkhal maskaxiyan, waxaa kaloo ku dhacay wadna ahaana way soo noqon lahaayeen. Marka waxay u baahan yihiin in ay horta bal isbitaalada maskaxda ay tagaan, odayaasha weyn oo u talinaya oo lasoo daaweeya, kadib wixii tala ay iskugu imaadaan. Barnaamijka shargale, muuqaalkana asxaabtiina la wadaag. Waad mahadsantihin.